Iyadoo ay sii xoogaysanayso walaaca dalalka caalamka ay ka muujinayaan xiisadda siyaasadeed ee sii xumaanaysa ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii safgaradka ahaa ee Addis Ababa ay ku gaareen Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa arrimaha badda, ayaa arrintaasi waxaa hadda ka hadlay dowladda Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka oo ka jawaabayay su'aal la weydiiyey ayaa sheegay in si la mid ah saaxiibada kale ee caalamka ay walaac xoogan ka muujinayaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo ku salaysan qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1960kii. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu ugu baaqay in wadahadal arrintan lagu xalliyo, waxaana uu xusay in arrintan ay keeni karto xasilooni darre ka dhacda gobolka. Midowga Yurub ayaa horay garab istaag ugu muujiyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida kadib markii Itoobiya ay la gashay heshiis muran badan dhaliyey Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay jeclaan lahaayeen inay xasuusiyaan dalalka muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax bannaanida dhuleed, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurka Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay.